Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: ina alsafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Ina alsafa walmarwata, ay ina sacya alsafa walmarwa, sacyiga Safa iyo Marwa la sacyiyaa ama tawaafka lagu tawaafaa Safa iyo Marwa, min shacaa'ir illaah, waxa uu ka mid ahaaday diinta Ilaahay calaamadaheeda ayuu ka mid ahaaday, ay min shacaa'iri diin illaah. Faman xaja albayta, ku kastoo beytka xajiya, bimacnaa beytka u qastoo xaj ugu qasta, aw ictamara ama cimraysta oo beytka u qasta oo beytka doona inuu ku cimraysto doona, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, wax dembiga korkiisa ma saara an yatawafa bihima, ay fii an yatawafa bihima, inuu ku tawaafo, bimacnaa ku wareego Safa iyo Marwa 7 goor oo uu Safa ka bilaabayo Marwo ku dhammaynayo, sidaa uu wadaayo, inuu taa ku tawaafo saciyaa dembi kuma qabo. Waman tatawaca khayran, ku kastoo tatawuc la yimaada, bimacnaa shay taaca ah sunnanimo ula yimaada, khayran ay bikhayrin, khayr ku tatawuco, yacni si sunnanimo ah ee khayr u sameeya, oo khayran la yidhaahdo waxaa lagu nasbiyey nasculkhaafido bikhayrin laga tilmaamayo. Ama weji labaad la yidhahdo khayran waxay sifo ka tahay masdar xadfan, ay tatawucan khayran, tatawuc khayra kii tatawuca. Ama wejiga saddexaad khayran xaal laga dhigo oo la yidhahdo waman tatawuca, ku kastoo tatawuc sameeya oo shay taaca ah la yimaada, khayran xaaluu tatawucaasi ahaaday, khayran khayr ahaaday. Wejigaa dambena waxaa laga xaalaynayaa masderka uu koobsanayo ficilku tatawaca, tatawuc buu koobsanayaa, tatawucaa masderkee uu koobsanayaa laga xaalaynayaa. Wejigaa dambe waxa qaba Siibaweyhi ayaa qaba. Fa ina allaha shaakirun caliim. Fa ina allaha Ilaahay shaakirun, waa shukri naqayaa, ay lahu isaga ayuu u shukri naqayaa kaa tatawuca la yimi. Wuxuu ugu shukri naqayaa camal yar oo uu la yimi ayuu sawaab weyn iyo ajar weyn ku siinayaa. Caliimun waa cilmi badan yahay, caliimun bihi waa u cilmi badan yahay. Haddii la yidhaahdo jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa fa ina allaha shaakirun caliim ayuu noqonayaa, waxay noqonaysaa in loo qadaro yacni wax markaa ku xidhaya oo raabit ah, markaa lahu iyo bihi sida loo qadaraya waa saas. Bacdu ahlicilmina waxay qadarayaan jawaabu shardigay qadarayaan, oo tan waxay ka dhigayaan jawaabu shardigii in la tacliilinayo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waman tatawwaca khayran ay fa huwa khayrun lahu, sida meel kaleba ay ugu soo aroortay. Ama waman tatawwaca khayran, ku kastaoo khayr ku tatawuca, si tatawuca khayr ula yimaada, ay yujaazihi Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Fa ina allaha Ilaahay shaakirun waa shukri naqaayo, camal yar buu thawaab weyn ku bixiyaa, caliimun waa cilmi badan yahay. Aayaddani sabab bay lahayd, sababtaasina waxay ahayd Safa iyo Marwa waa laba buurood oo xaramka Maka ku yaalla, Kacbadana u dhow. Waxay ahaan jireen dadkii gaalada ahaa markay xajinayaan ama cimraysanayaan qaar labadaas buurood dhexdooda sacyi sameeyo, Safa iyo Marwa 7 goor mara ayay ahaan jireen. Haddaba Safa iyo Marwa korkooda waxaa saarnaa laba sanam, oo Safana waxaa saaraa sanam la odhan jiray Isaaf la odhan jiray, Marwana waxaa saaraa sanam la odhan jiray Naa'ila la odhan jiray. Labadaas sanamee Isaaf iyo Naa'ile la kala odhan jiray baa labada buurood kala saaraa. Markaa dadkii gaalada ahaa labada sanamna way masixi jireen.
Barakaysi ay ka barakaysanayaan oo khayr ka doonayaan ayay isku masixi jireen. Waxaana la yidhaahdaa riwaayada saxiixadaa kuma jirtee, labadaa asalkoodu waxay ahaan jireen nin iyo gabadh Kacbada ku sinaystay. Waa sida markaa tawaariikhda ay sheegayso taa dambe. Kacbaday ku sinaysteen baa la yidhi labadaas markaa ninkaa iyo gabadhaas. Dabeedna laba dhagax baa laga dhigay. Labadii dhagax baa la soo qaado si loogu cibro qaato ayaa dhagaxna Safaa la saaray, dhagaxna Marwaa la saaray. Muddadii markay dheeraatay oo labadanna inay saaran yihiin la arkay, ayaaba markii dambe iyaga laftoodii la caabudo, sanamo la caabudayo laga dhigtay. Hadda dhagxan baa loo dooriyo, iyaga ayaa la beddelay. Dembiga weynay la yimaadeen dabadeed. Markii dambena markay arkeen dadkii dambe waxaan markaa labada ruux u eg ee kala saaran labada buurood, ee labada buuroodna sacyigii dhexdooda markaa uu ahaaday oo sacyi laga samaynaayo, ee waxaabay is yidhaahdeen dee fadli gaara bay leeyihiin, mala waa tamaasiil la sameeyey waxbay u qaateenba. Calaa kulli xaal waa la caabuday. Say doontaba ha ahaato ama sidaa ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee, laba sanamoo la caabuday Isaaf iyo Naa'ila kala ahaayeenoo labada buurood bay kala saaraayeen. Markii islaamku yimi, sanamadiina la burburiyey, muslimiintii waxay ka shakiyeen oo xaraj iyo karaaha ka dareemeen labadan buurood ee labada sanam kala saaran yihiin inay sacyi ka sameeyaan. Waaba ka gaabsadeenoo waa iska daayeen. War mala camalkii jaahiliyada weeyeba sacyigan xataa laga samaynaya. Sida xadiiska Bukhaariga iyo Muslimku sheegaayo, wuxuu markaa leeyahay Anas ibnu Maalik, falamaa jaa'a alislaamu amsakna canhu. Markii islaamku yimi waaba iska daynayba, baqashaanu ka baqanayno dembi inuu ku jiro. Dabeedna waxaa soo degtay aayaddan, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, ilaa laga gaadhaayo an yatawafa bihima. Waxaa kaloo dariiq kaleoo saxiixa ku soo arooray Curwatu bnu Zubayr inuu yidhi, marba hadduu Ilaahay yidhi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, haddii sacyigan lala iman waayo bayna Asafa waalmarwa dhib ma leh. Caaisho oo habaryartii ah ayaa maqashay, hooyadii bay la walaal ahayd, isaga markaa waxa dhashay Asmaa binti Abi Bakrin. Caaisha waxay ku tidhi arrinku sidaa ma aha bay tidhi, ee waxay ahaan jireen laba sanan baa meesha saaraa oo ku sugnaa. Dabeedna markii dambe dadkii ahlu jaahiliyuuna waxay ahaayeen qaar labadaas sanamna taabta. Markii dambena xaraj iyo dhib bay ka dareemeen inay sacyigaa la yimaadaan maadaama laba sanam saaran yahay oo Safa iyo Marwo laba sanam kala saaran yihiin. Saasaa aayaddu ku soo degtay. Saad sheegaysa hadday ahaan lahayd lama yidhaahdeen falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaaye. Haddii sacyiga laga tegi karo waxaa la odhan lahaa falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihimaa baa la odhan lahaa. Yacni dembi kuma qabo inaanu tawaafin oo sacyigaa aanu la imanin baa la odhan lahaaye inuu sacyiga la yimaado dembi kuma qabo lama yidhaahdeen. Waxay ku dartay Caaisha, sanna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku markaa sharciyeeyey sacyiga Safa iyo Marwa sacyi lagu samaynaayo la roorayo 7 goor ayuu sharciyeeyey. Marka cid ka tegi kartaa ma jirto. Riwaayo kale waxay sheegaysaa oo iyaduna saxiixo ah inay Caaisha ku dartay ma atama allaahu xaja man lam yatuf bihima, Ilaahay ma dhammaystirin xajka ciddaan sacyigaa bayna Asafa waalmarwa la imanin. Ilaahay xajkiisa ma kaamil yeelin oo ma dhammaystirin. Yacnii lagama maarmaan weeye in lala yimaadaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam waa la yimi sacyiga bayna Asafa waalmarwa. Waxaanuu yidhi ibda'uu bima bada'a allaahu bih, waxaa ka bilowdaan halkuu Ilaahay ka bilaabay. Safa iyo Marwa, Safuu Ilaahay horraan sheegay, Markaa safada u horraan sheegay ka bilaaba, daba safadii baa saa looga bilaaba. Saas aawadeed culammadu waxay ka qaataan inaan marwo laga bilaabi karin. Ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo odhaahda nebiga ayaana bayaaminaysa o caddaynaysa. Waawgu asal ahaan carabiyada kuma tusinaayo tartiiboo ka la horraan sheegay inuu horreeyo laazim ma aha. Laakiin maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam odhaahdiisa iyo ficilkiisaba ku caddeeyey sacyiga in safa laga bilaabayo, khiyaar looma laha in marwo laga bilaabo. Riwaayada kale waxaa ku soo arooray nabda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaannu ku bilaabaynaa ku Ilaahay ku bilaabay. Labada riwaayo midna Nasaa'i baa soo wariyey, midna Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaan filayaa riwaayada Muslimku inay tahay nabda'u bimaa bada'a allaahu bih, inkastoo Jalaaldiin Asuyuuti uu nisbaynaayo Muslimka siiqada amarka ah. Maan raajicin, laakiin sida daakiradeeda ku sugan waa saas. Sheekh Albaani laftiisuna wuxuu mari jiray labada riwaayo, riwaayada maxfuudadii inay tahay nabda'u bimaa bada'a allaahu bihi ee ta amarka aynay ahayn, yacni tan kale shaad inay too kale ayuu ictibaarin jiray. Sacyiga bayna Asafa waalmarwa ahlucilmigu waa isku khilaafaanoo culammada qaarkood waxay ka qabaan inuu rukni yahay, oo Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalikba waxay ka qabaan inuu rukni arkaanta xajka ka mida inuu yahay iyo rukni arkaanta cumrada ka mida alsacyu bayna Asafa waalmarwa inuu yahay. Haddaan ficilka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo odhaahda nebigu aynay jiri lahayn, siiqadani ma laasimsateen ilaaba ilaa inay rukninimo faa'iidaynayso. Waxaa kaloo Bayhaqi soo wariyo nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo wariyey in nebigu yidhi ina Allaha kataba calaykum asacya fascaw, Ilaahay sacyiga ayuu idinku faral yeelee sacyi la kaalaya. Xadiiska sanadkiisa dacfaa ku jira, laakiin culammada qaarkood duruq bay sheegi jireenoo culammada qaar waa quweyn jireen xadiiska saa sheegaya. Kataba waxaa looga jeedaa bimacnaa farada, waa faral yeelaa looga jeedaa, sidaad qur'aankaba meelahay ku soo aroorto aad ugu arkayso, kutiba calaykum alsiyaamu iyo kutiba calaykum alqisaasu iyo kutiba calaykum alqitaalu. Waxaa looga jeedaa bimacnaa waa la faral yeelay. Ina Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Sacyigaasi waa 7 goor. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa ficilkiisa ku caddeeyey oo waxau yihi khuduu cannii manaasikakum lacallii laa axuju bacda caami haada, wa fii lafdin lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Iga qaata manaasigtiinna, iga qaata, waxaan rajaynayaa sannadan dabadeed inaan idinla kulmi doonin baan rajaynayaaye, manaasigta xajka iga qaatoo sida loo xajinayo iga bartoo iga qaata. Saasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaa sidii nebigu u xajiyey waa in loo xajiyaa, siduu u cumraystay waa in loo cumraystaa. Sacyigaasi waa 7 goor. Safaa laga bilaabayaa, Marwe marka la gaadho waa mar, Marwa haddana laga soo bilaabayaa, Safo marka la yimaado waa mar labaad. Sidaasaa loo wadayaa 7 goor. Marka toddobaadna wuxuu ku dhammaanayaa Marwa. Marka la bilaabayo waxa sunno ah inta Safo korkeeda laysku taago xagga Kacbada loo jeesto in aayadda la akhriyo ciddii garanaysa, deedna kelimada tawxiidka iyo takbiirta lala yimaado, deedna duco dheer lagu ducaysto, mar labaad iyo mar saddexaad lagu celiyo, dabeedna socodka la bilaabo. Socodkaa waa la wadayaa ilaa Marwe la gaadho. Marwana sidii si la-eg baa la samaynaya. Wahaakada sacyiga bayna Asafa waalmarwa sunno ma leh. Dawaafku wuxuu leeyahay Kacbada lagu dawaafaa sunnuu leeyahay, ee isagu ilaaba ilaa waa faralun weeyi. Ama xaj buu ku jiraayo rukni ka yahay cala asaxiix, ama cumruu ku jiraayo uu rukni ka yahay, laakiin inuu iska farabadsan karo oo dawaaf badan oo uu Safo iyo Marwo ku dawaafaayo iskalama iman karo ruux.
Tawaafna waa la yidhahdaa, sacyina waa la yidhaahdaa. Aayadda waxaaba ku sugan tawaaf. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, ay bisafa waalmarwa. Tawaafka Kacbada lagu tawaafaa isagu wuxuu leeyahay faral iyo sunne mid walba. Wuxuu leeyahay mid rukni ah, wuxuu leeyahay mid waajib ah oo aan rukni ahayn, wuxuu leeyahay mid sunno ah oo aan maxduud ahayne intii la doono lagu dawaafi karo Kacbada, laakiin toddoba toddoba goor loo xidhayo. Qofku hadduu awood u leeyahay Kacbada inuu tawaaf badan ku tawaafo, waa ku tawaafayaa, laakiin toddoba goor markuu ku wareegaba waxay ka dhigan tahay hal tawaaf inuu dhacay. Fadli weynna waa ku jiraa tawaafka Kacbada lagu tawaafayo. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay, man taafa usbuucan, ruuxa Kacbada ku tawaafo toddoba goor, usbuuca waxaa loo jeedaa toddoba goor, wuxuu ka dhigan yahay inuu qoor xoreeyo kaluu ka dhigan yahay. Fadli kaloo ka ziyaadina waa u soo arooray oo tallaabadii kaste uu qaadayo fadiile uu ku helayo. Marka halkii tawaafe kastaaba, walow sunnaba ha noqdee, ee Kacbada lagu tawaafaa wuxuu ka dhigan yahay ka cidqi raqaba, sidii qoor in la xoreeyuu ka dhigan yahay. Saasoo kale ayay ka dhigantay. Sacyigu isagu wax sunnaa ma leh, lamana farabadsanaayo. Sacyiga bayna Asafa waalmarwa isagu sida aynu sheegnay wax sunnaa ma leh. Xajka marka la xajinayo hal sacyi baa xajkii ku jira, cumradana hal sacyi baa ku jira. Hal markaynu leenahay waxaynu u jeednaa waa toddobadii goor baa hal ka dhigan, toddobadaa goor baa hal mar ka dhigan. Dawaafka Kacbada lagu dawaafayo marka la dhammeeyo waxa sunno ah, culammada qaarkood waajib baabay ka qabaane, laakiin jumhuurku sunnay qabaane, laba ragcadood oo sunna ah in khalfa maqaami Ibraahim lagu tukado. Waa inagii soo marray, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Fuqahada qaarkood waxay uga qiyaas qaateen sacyigana sidaasoo kale, oo waxay yidhaahdeen tawaafkii Kacbada lagu tawaafayey toddobada goor maadaama sunnatu tawaaf lala imanayo, sacyiga toddobada goor marka la dhammeeyana sunnatu sacyi in lala yimaadaa sunno ah qiyaasan cala atawaafi. Laakiin qowlkaasi waa daciif, qawi ma aha. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam lagama soo rarin markuu sacyiga dhammeeyey hadduu cimraysanayey iyo hadduu xajinayey midnaba inuu sunnatu sacyi ku khatimay oo laba ragcadood oo sunno ah u tukaday, xaaladdaa lagama soo rarin. Hadday sunno ahaan lahaydna nebigu sala allahu alayh wasalam waa sheegi lahaa, waa boorrin lahaa, waa samayn lahaa, khayrka mid u dheereeyuu ahaa, kama tageen. Marka xaraf caynkaa ku saabsan nebiga lagama hayo sala allahu alayh wasalam. Maadaama aan taan laga haynin, saxaabadiisii aanu ku boorrin, isagii aanu samaynin, asxaabtii cid samaysay aynaan haynin oo ay ka sugan tahay, waxay noqonaysaa qiyaaskaa looga qiyaas qaadanayaa midaan sax ahayn ayay noqonaysaa. Oo siduu Imaamu Shaaficiba sheegay mawduuc kale isagoo ka hadlaya, wuxuu nebigu sameeyey in la sameeyaa siday sunne u tahay ayaa wuxuu ka tegey in laga tagaana ay sunne u tahay. Wuxuu ka hadlayay istilaamka labada rukni ee yamaaniyaanka la istilaamayo la taabanayo, labada gowtine Kacbadaee xagga galbeed xigana inaan la taabanayn. Marka wuxuu yidhi siduu nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sameeyey inaynu samaynaa sunne u tahay baa wuxuu ka tegeyna inaynu ka tagnaa ay sunne u tahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo rarayaa sharaxa Saxiixulbukhaariga markuu sharxaayo Kitaabulxaj ayuu ku soo rarayaa. Wuxuu u soo naqlinayaa lafdi ah calayna an natabica sunnata rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarkan aw ficlan. Shaafici baana yidhi buu odhanaya. Bimacnaa labada gowtine galbeedka xigee Kacbada maadaama nebigu aanu taabannin, inaynu taabannaa sunne ma ahee inaynu ka tagno aynaan taaban baa inoo sunno ah.
Bukhaariguna de wuxuu soo aroorinayaa asarkii Ibnu Cabbaas buu soo aroorinaya ee Mucaawiya inuu taabtay labadaa galbeedna, dabeedna markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku inkiray. Bukhaaraa soo warinayay. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya maxaad u taabanaysa? Markaasaa Mucaawiya wuxuu yidhi laysa shayun min albeyti mahjuuran, wax beytka ka mid oo Kacbada ka mida laga dheeraan maayo, laga haajiri maayo. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas u jawaabo wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana baa Ilaahay yidhi. Bimacnaa wuxuu u jeedaa marba haddaanu nebigu taabannin, dee inaynu taabannaa sunna inooma aha, inaynaan taaban baa inoo sunna ah. Xaafid ibnu Xajarna xadiiskaasoo Bukhaariga ku sugan sharaxiisu ku soo aroorinayaa asarka markaa Shaafici ku soo aroorinaya. Waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Maxaa looga jeedaa hadda haddii sacyigu aanu sunnaba lahayn? Waxay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen xajkii hadduu sunno yahay laazimba ha noqoto arkaantii in lala yimaadee, maadaama sunnahan qofku ku tabarrucay ictibaarkaasaa loo odhanaya. Ama cumradu sunno tahay oo faralkii wuu gutay, faralkii isagoo gutuu xajkii ku noqnoqday ama cumradii ku noqnoqday, dee tatawuc buu la imanayaa. Gudagalka uu xajka ama cumrada gudagalay laazim ha kaga dhigo arkaantii inuu la yimaado. Ha yeeshee camalkan guud ee uu la imanaye xaj ah ama markaa cumro ah dee wuxuu ahaa sunne, haddaanu gudagalka uu gudagalay aanu isku waajibin lahayn. Ilaa xajka iyo cumrada haddii la ixraamto way waajibaan, intuu doonaba ruuxu hore a u xajiyo. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumradaba Ilaahay dartii u dhammaystira. Marka haddii la gudagalo waxaa waajiba in la dhammaystiraa waajiba. Yacni saas weeye. Culamada qaarkoodna si kale ay u tilmaameenoo waxay yidhahdeen waman tatawaca khayran waxaa loo jeedaa si caam ah oo qofkii daaco ula yimaado si sunnanimo ah uu khayrdoon ula yimaado iyo daaco inuu samaynayo keliya ula yimaado, noocuu doonaba khayrkaasi ha ahaaduu caam ku tahay. Allah wuxuu yidhi ina asafaa waalmarwata, ay ina sacya asafaa waalmarwati, Safa iyo Marwo in sacyi lagu sameeyo la rooraa, ama ina tawaafa asafaa waalmarwati, Safa iyo Marwo in tawaaf lagu sameeyaa, waa min baabi xadfi lmudaafo. Daatada labada buurood shacaa'irta Ilaahay kama mid aha, ee camalka ku tacalluqayee sacyiga ama tawaafka ah baa shacaa'irta diinta Ilaahay ka mid ah, ee daatada buurta looma jeedo. Marka tawaafka Safa iyo Marwo la tawaafaya ama la sacyayaa min shacaa'ir illaah, ay min shacaa'iri diin illaah, diinta Ilaahay calaamaadkeeday ka mid ahaatay. Faman xaja albayta, ku kastoo beytka xajiya, bimacnaa xaj gudagala, ay talabbasa bilxaji, xaj gudagala, aw ictamara aw talabbasa bilictimaari, ama inuu cimraysto gudagala, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa talabasadaasuu cabbiraya. Futuuxaadku wuxuu odhanayaa ee tafsiirkiisu maaha tafsiir icraaba ma ahee, waa tafsiiru macnan. Xaggii macnaha uunbuu eegay, xaggii icraabta markaa lafteeda ma eegin, saasuu odhanaya. Sida fiicanna waxa weeye waa in la yidhaahdo ay faman qasada albayta bilxaji aw bilcumrati, sida markaa fiicane tafsiirka icraabta waafaqsani saasuu noqonayaa buu odhanaya. Futuuxaadkaasaa odhanaya Aljamal. Yacni ku kastoo beytka xaj ula qasdiya, asalka xaj marka horeba waa maxay? Waa qasdi, qasad baa la yidhahdaa xajka. Cumraduna waa ziyaaro, luqa ahaan markaa saasaa la yidhahdaa. Dabeedna sharcan waxay ku dhacday qasdi makhsuusa oo beytka loo qasdaayo oo camal gaara loola qasdayo ayaa xajku ku dhacay. Ziyaaradiina waxay ku dhacday ziyaaro makhsuusa oo beytka la soo ziyaaranayo. Isticmaalkii siduu ugu batuu haalibba ugu noqda. Faman xaja albayta, ay faman qasada albayta bilxaji, kii beytka u qasda oo xaj ula qasda, aw ictamara, ama beytka ziyaarto cumro ku ziyaarta ama cumronimo ula qasda, falaa junaaxa calayhi, wax dembiga korkiisa ma saara, an yatawafa bihimaa, inuu ku tawaafo Safa iyo Marwo dembi kuma qabo. Bacdibaa waxay dooneen macnaha markaa rukninimada ee sacyigu rukniga yahay iyo aayadda macnaheedu inaanu iska hor imanin inay iswaafajiyaan. Markaasaa waxay yidhahdeen waqfigu waxa weeye falaa junaaxa. Waxay u laqbeeyeen culammada sidaa odhanaysaa. Abulbaqaana labada wejiye uu soo naqliyuu ka mid yahay icraabtiisa Tibyaan fii icraabi alqur'aan, Abulbaqaa Alcukbari, Cabdullaahi bnu Xusayn, oo wuxuu odhanayaa meesha lagu waqfinayaa laysku khilaafay. Bacdi waxay yidhahdeen waxaa lagu waqfinayaa falaa junaaxa. Sidaa marka la yidhahdo waxay noqonaysaa faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa, ay falaa junaaxa fiih, yacnii xajkiisa wax dembiya kuma sugnaa. Markaasaa la bilaabanaya calayhi an yatawafa bihima, waxa waajib ku oo saaran an yatawafa bihima, inuu Safa iyo Marwo ku dawaafaa waajib bay ku tahay, dhaladiisay saaran tahay. Labada wejiye uu sheegaya Abulbaqaa Alcukbari, wejigii horeynu sheegnay iyo kan baabuu hormarinaya, mana kala arjaxaya, saasuu ku dhaafaya. Qaar kale waa soo naqlay, laakiin wejiga adharka ahi waa inuu waqfigu yahay bihima. Waxaana caddaynaya sabab nuzuulka ay ku soo degtay baa caddaynaya. Caayishana markay sheegaysay may odhan calayhi an yatawafa bihima, waxay sheegaysaaba inuu waajib ku yahay. Ee waxay tidhi saad sheegaysa hadday ahaan lahayd waxaa la odhan lahaa falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima baa la odhan lahaa, ee lama odhane an yatawafa bihima baa la yidhi. Marka lagama qaadanayo calaa kulli xaal in laga tegi karo lagama qaadanayo. Waxaa eraygani u yimi falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, xarajkii iyo dhibtii ay ka dareemeen in loo caddeeyo inaanu ku sugnayn. Laakiin inay lagama maarmaan tahay waxaaba laga qaadanaya min shacaa'ir illaah, waxaa laga qaadanayaa ficilka nebiga, waxaa laga qaadanayaa xadiiska markaa sheegaya ina Allaha kataba calaykum asacya fascaw hadduu asaxo ayaa laga qaadanaya. Waman tatawaca khayran, ku kastoo tatawuca oo sunnanimo sameeya ama shay taacaha sameeya, khayran ay bikhayrin, khayr ku tatawuca, fa ina Allaha shaakirun caliim. Fa ina Allaha Ilaahay shaakirun waa shukri naqaa, ay lahu isaguu u shukri naqayaayo wuxuu ku abaalmarinayaa sawaab badan iyo ajar badan ayuu camal yar kaga abaalinaya. Camal yaroo uu la yimi ruuxu ayuu sawaab weyn kaga abaalmarinaya. Caliimun waa cilmi badan yahay, ay bihi isaguu cilmi badan yahay. Wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahaye, waxaa tacalluqa loo keenaya si ay manta ugu xidho. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda, ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayey maa anzalnaa ay aladii anzalnaahu kii aanu soo dejinnay qarinayey, min albayinaati xaaluu caddaymaha ka mid ahaaday iyo walhudaa hanuunka uu ka mid ahaaday, min bacdi maa bayannaahu qarinaayey, min bacdi maa kii dabadii qarinaayey, bayannaahu aanu caddaynay, linnaasi dadka aanu u caddaynay dabadii qarinaayey. Maada la yidhahdo waa masdariya, ay min bacdi tabyiinina iyaahu linnaasi, caddayntayadii dabadeed aanu isaga caddaynay oo dadka u caddaynay dabadeed qarinaayey, filkitaabi kitaabka gudihiisa aanu ku caddaynay. Min bacdi waxay ku tacalluqdaa yaktumuunay ku tacalluqdaa, filkitaabina waxay ku tacalluqdaa bayannaahu. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi yalcanuhum allahu Ilaahay waa nacdalayaa, wa yalcanuhum waxa nacdalaya allaacinuuna kuwa wax nacdala ayaa nacdalaya, ila aladiina kuwii mooyaane inta kale waa nacdalayaan. Nacdashaa waxaa ka badbaadaya kuwa laga soo reebay. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda wa bayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim waa ka toobad aqbalayaabaa Ilaahay yidhi. Wa ana atawaabu alraxiim, anna waxaan ahaaday buu Allah yidhi attawaabu kii toobad aqbalka badnaa, alraxiimu ee naxariista badnaa baan ahaaday. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay Wa maatuu dhintay, kafaruu bay ku cadfan tahay. Waxay dhinteen wahum kufaarun walxaal hum yagu kufaarun ay gaala yihiin bay dhinteen. Waa jumla xaaliya, waa waawlxaal. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay sifadaas lihi, calayhim lacnatullaahi korkooda waxaa ku sugnaatay lacnadda Ilaahay, oo Allah baa nacdalaya, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta nacdashooda, waannaasi iyo dadka nacdashooda, ajmaciina idilkood xaalay yihiin oy dhan yihiin bay wada nacdalayaan. Khaalidiina fiiha, waxaa lacnadaasi korkooda ay ku sugnaatay khaalidiina xaal ay waarayaan, fiiha lacnadda gudaheeda ay ku waarayaan, oo damiirka haada loo celiyo lacnadda. Wejiga labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo khaalidiina xaal ay waarayaan baa lacnaddaasi ku sugan tahay, fiihaa naarta gudaheeda ay ku waarayaan. Oo naarta xaggee lagu sheegay? Lacnadda lafteeda laga dhadhansanayaa oo laga garanayaa, naar laga garanaya. Marka in naarta loo celiyo damiirka almadluuli calayha biha, naartaasoo lacnaddu ku tusinayso in loo celiyaana culamada qaar baa maray. Waa midda labaadee, Qur'aanka in fara badan waxaa soo aroortay iyadoo khaalidiina fiiha looga jeedo naarta inay ku waarayaan. Kasradaa badanee Qur'aanka ay ku soo aroortayna iyaduna waa qariino kale. Taa labaad waxaa sheegay Karkhi ayaa sheegay, sida saaxibulfutuuxaat ba uu ka soo raray. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, lagama fudaydinayo, lagama khafiifinayo xaggooda cadaabka. Walaa hum yundaruuna, qaar loo kaadinayo cadaabka laga dibdhigayana ma aha. Walaa hum yundaruuna ay walaa hum yumhaluuna, looma kaadinayo, ama walaa hum yu'akharuuna, lagama dibdhigayo cadaabka. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii qarinayey xaqa qarinayey. Xaqa la qarinayana waxaa ka mida Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam sifadiisii iyo inuu nebi xaqa yahay iyo kutubtii hore sifadii loogu sheegay iyo rajmigii ay qariyeen. Marka aayaddu ahlu kitaabkii ayay ku soo degtay marka, laakiin aayaddu waa caam. Marka kuwaa qarinaayey xaqa markaa qarinayey, wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inuu Ilaahayna nacdalay, cidda wax nacdashana ay nacdalayso. Ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun. Waxaa laga soo reebay kuwii ka toobad keenay ee ka noqday. Markay ka toobad keenaanna waa inay islaax iyo tabyiin la yimaadaan. Waxay fasahaadiyeen oo kharribeen waa inay hagaajiyaan. Tabyiinna waa inay la yimaadaan oo xaqii ay qariyeen waa inay caddeeyaan. Oo shuruudda towbadda marka laga hadlayo shardiga ugu horreeya waxa weeye aliqlaacu can idembi, in dembiga laga fuqo ayaa ugu horraysa. Iyadoo dembigii ruuxu ku dhex jiro waa ka toobad keenayaa oo astakfiru allah wa atuubu ilayh, towbad ma aha. Waa inuu dembigii ka fuqa oo ka dhex baxaa. Dembigii hadduu ahaa kitmaan lilxaq, siduu dembigu uga fuqayaa uga baxayaa? Dee tabyiin markuu la yimaaduu dembigii ka baxay. Haddii kale dembigiibuu ku dhex jiraayo kitmaankii kama bixin, aliqlaac can idembi lama iman. Saas aawadeed waxaa u shardiya tabyiin baa u shardiya, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Tabyiin ayaa shardi ah. Haddii aan tabyiinkii lala iman, dee shuruuddii waxbaa dhiman, shardiyadii towbaddu ma dhammaystirna, waayo dembigii baan laga fuqinoo weli dembigii baa lagu dhex jiraayo kitmaankii baa lagu dheehan yahay. Halkaa culammadu waxay sheegaan Shayga bidcada ah sida looga toobad keenaa inay tahay bidcadii bidcanimadeeda in la caddeeyo. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa kullu mubtadicin kaatim walaysa kullu kaatimin mubtadica. Mid kastoo bidca u saaxiibi kitmaanna waa ku sugan yaho xaqa waa qarinaya, waayo shay sunnadii ka mida ama xaqii ka mida ayuu qarinaya. Laakiin mid kastoo xaq qariyey mid bidca u saaxiiba ma aha. Xaq qarintu mar waxay noqon kartaa macsiyo, marna waxay noqon kartaa bidco. Marka labadii waa kala caamsan yihin oo caam iyo khaas bay noqonayaan. Saas aawoodee bidcada marka laga toobad keenayo waa in bidcadii la caddeeyaayo la bayaamiyaa. Markaa bidcada haddii bidcadii aan la bayaamin oo la caddaynin, towbaddii ma noqonayso, towbad saxiixa ma noqonayso, towbad saxiixa ah ma noqonayso haddii kale. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayh. Shuruudda towbadda horaynuga soo warrannay waa kow, waa in dembiga laga fuqaa oo laga dhex baxaa. Laba, annadamu, waa in laga tiiraanyoodaa oo laga qoomamoodaa oo laysku ciilkaambiyaa dembigaas. Saddex, alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa weligii dembiga inaanu dib ugu noqon. Afar, alikhlaas fi tawba, ilaahay dartii waa inuu u toobad keenaya oo shartulikhlaas waa inuu la imanayaa. Shan, wakhtiguu toobad keenay waa inay tahay wakhti toobadda la aqbalayo oo xaalatulgarqarana aynay ahayn, xaaladdii qorraxdu galbeed ka soo baxdayna aanay ahayn. Ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Waa khamsatu shuruud. Saddexdan shardi waa macruufa, waa la yaqaanaa, meel walbana waa ku taallaayo oo amaakin badan baa qoraysa. Ikhlaaskuna waa shardi caamoo camal kastoo wanaagsan loo shardiyo, oo ikhlaas la'aan towbaddii asixi mayso. Xaalka la toobad keenayaana inay tahay xaalay qofka towbaddu ka asaxayso waa lagama maarmaan. Ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Haddii xuquuq aadmi soo gasho waa inuu la yimaadaa markaa inuu xaqa iska celiyo hadday tahay wax la celin karaayo, ama waa inuu ka xalaashadaa oo cafis markaa u weydiistaa. Xaqa aadami hadduu soo galana lixdaa shartay leedahay. Xaqii ilaahay oo maxdiya hadday tahayna waxay noqonaysaa shanta shartee horay leedahay. Ilaahay waxau idhi ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzalnaa ay aladii anzalnaahu kii aanu soo dejinnay qarinayay. Dadka qaarkood markay akhrinayaan laamka iyo nuunka way isku idqaamaan. Marka macallimiinta qur'aanka dhigaysoo kale aad waa inay uga taxadiraan oo carruurta markay akhrinayaan anzalnaa inay akhrinayaan iyo anzalnaa waa inay marka kala hubsadaan. Carruuraha qaarkood waxaa dhacda inay markaa laamka aynay akhriyin oo nuunshadan akhriyaan, macallimiinta qaarkoodna ka qaafil noqdaan. Marka jacalnaa iyo anzalnaa iyo waa in la hubsadaa laamka inuu si toosa ugu dhawaaqay ilmuhu iyo in kale. Maa anzalnaa ay aladii anzalnaahu kii aanu soo dejinnay min albayinaati waalhudaa xaaluu ka mid ahaaday markaa xujooyinka cadcad iyo adilada cadcad iyo walhudaa hanuunka xaaluu ka mid ahaaday. Min bacdi maa bayannaahu qarinaayey caddayntayadii dabadeed aanu caddaynay, linnaasi dadka aanu u caddaynay, ama min bacdi maa ay min bacdi aladii kii dabadeed qarinaayey bayannaahu aanu caddayno maaga ah linnaasi dadka aanu caddaynay. Maadu waa mawsuul. Min bacdi aladii bayannaahu linnaasi, caa'idkiina wuxuu noqonayaa damiirka haadaa. Filkitaabi kitaabka gudihiisa aanu ku caddaynay. Ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegay leh yalcanuhum allaahu ilaahay waa nacdalayaa, naxariistiisana waa ka fogaynayaa. Ilaahay xaqiiqatan buu wax lacnadaa, Maaha naxariista inuu ka eryaayo keliye, xaqiiqatanna Ilaahay wax waa nacdalaa. Yacni waxa weye lacana Allahu man qaala kada marka la leeyahay, ama marka la leeyahay yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa nacdalaya aayaddanba, dee macnaha laasimkoo keliya inta lagu fasiro in lagu gaabsado maahee, xaqiiqatanna waa nacdalayaa, ee naxariista inuu ka fogeeyana lacnadday ka dhalanaysa. Marka ciddii mustaxiq u ah Ilaahay xaqiiqatan buu u nacdalaa. Wa yalcanuhum waxa nacdalaya allaacinuuna, kuwa wax nacdalaana waa nacdalayaan. Kuwa wax nacdalaya waxaa loo jeedaa khalaa'iqdoo dhan baa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan waxaa loo jeedaa malaa'igta iyo mu'miniinta ayaa loo jeedaa. Qaarna waaba ka cammimeen, aayadda dambaynu ku arki doonnaa. Ila aladiina kuwii mooyaane kuwa kaloo dhan ee Ilaahayna waa nacdalay, laaciniinta wax nacdashaana waa nacdashay. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, ama waxay fasahaadiyeen ee kharribeen hagaajiyey, wa bayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim waa ka toobad aqbalayaa baa Ilaahay yidhi. Wa ana tawaabu, anigu waxaan ahay kii toobad aqbalka badnaa baa Ilaahay yidhi, alraxiimu ee naxariista badnaa. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa maatuu dhintay, waxay dhinteen wahum kufaarun, walxaal hum yagu kufaarun ay gaala yihiin bay dhinteen. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ku sugnaatay lacnatullaahi lacnadda Ilaahay, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnaddooda, waannaasi iyo dadka markaa lacnaddooda, ajmaciina xalay dadku dhammaantood yihiin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dadka mu'miniintaa loo jeedaa, oo say u waafaqaysa ajmaciin baa la raaciyey. Waxay yidhahdeen dadka ay lacnadoodu muctabarka tahay waa mu'miniinta. Waxaa laga soo qaaday kuwii gaalada ahaa qaar aan lacnadoodu oo ictibaar lahayn ayaa laga soo qaaday. Marka ciddiidada ee lacnadoodu muctabaro tahay oo dhan baa wada nacdalaya. Culamada qaarkood oo cammimayna waa jiraan oo yidhi xataa gaaladu waa soo gelays, waayo aakhirada waa isnacdalayaanoo kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, mar kastoo jamaaca gaalada ka mida ay naarta soo gashaba qoladii kale saaxiibkooda ahayd way nacdalaysaa, iyagii baa isnacdalaya. Wa yalcanuhum allaacinuun waxay culamada qaar geliyeen ashyaada kale makhluuqaadka laftoodu inay nacdalayaan, hadday xoolaha yihiin iyo hadday xasharaadka yihiin iyo hadday waxyaalahaas oo dhan. Waayo dunuubta bini aadamka ayaa roobkii ay u waayayaan oo cuquuba qadariya ay ku dhacaysaa. Cuquubadaa qadarigii markay ku dhacdo dee waxay leeyihiin sababta bini aadamka ayaa naloo ciqaabay, aanu roobkii u weynay oo dhibaatooyinkii aafaadku noogu dhaceen. Markaa saasay u nacdalayaan. Aayaadkani waxay sheegayaan iyagoo noolla in la nacdalay oo aayadda horaa sheegaysa, iyagoo dhintayna in la nacdalo aayadda dambaa sheegaysa. Khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan lacnaddaa gudaheeda, laa yukhafafu canhum alcadaabu, ama khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan naarta gudaheeda, laa yukhafafu canhum alcadaabu, lagama khafiifinayo lagama fudaydinayo xaggooda cadaabka, walaa hum yundaruuna, qaar cadaabka laga dibdhigayana ma aha ama looga kaadinayo. Wa ilaahukum macbuudkiinna alxaqu xaqa ah, sifadii la qadaro, ilaahun waaxidun waa ilaah keli ah, waa macbuud keli ah. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Alraxmaanu alraxiim, ay huwa Ilaahay alraxmaanu waa kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, alraxiimu waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doonoo khalqigiisa ka mid a. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa tawxiidka ayuu inoogu sheegayaa, oo ilaaha waaxidkee xaqa ah inuu Allah yahay, cid kale in xaq lagu caabudaa inaynay jirin ee Allah oo keliya xaq lagu caabudaayo, cid kale haddii la caabudona baatil lagu caabuday. Wa ilaahukum macbuudkiinna alxaqu xaqa ahi, sifada haddii la garanaayo in layska xadfo waa dhacdaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Marka nactiga iyo mancuudka mid walba haddii la garanayo in la xadfaa waa dhacdaa. Wa ilaahukum alxaqu, macbuudkiinna xaqa ahi ilaahun waa macbuud, waa ilaah Waaxidun keli ah. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa, Allah mooyaane. Allah oo keliya in la caabudo ayaa xaq ah, cid kale in la caabudaana waa baatil. Alraxmaan alraxiim laba wajaa ku bannaan. In la yidhaahdo waa beddelo, alraxmaanu waxaa laga beddelayaa huwa ayaa laga beddelayaa, oo waxaa macnuhu markaa u dhacayaa laa ilaaha ila araxmaanu buu u dhacayaa. Markaa macnuhu mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaaha raxmaankaa mooyaane. Wejiga labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo mubtadaa loo qadarayaayo khabar baa laga dhigayaa. Mubtadaha loo qadarayaana wuxuu noqonayaa huwa, huwaa la qadarayaa, huwadaa la qadaraya waa mubtadi. Alraxmaanuna waa lagaga khabrayaa, alraxiimuna waa khabar kaloo labaad weeye. Bacdu ahlicilmina waxay mareen ilaahun inuu khabarkii koowaad yahay, laa ilaaha ilaa huwana inuu khabarkii labaad yahay iyadoo isku dhan, alraxmaanu khabarkii saddexaad yahay, alraxiimu khabarkii afraad yahay. Laakiin badiba wejigaa culammadu aad uma sheegin, sheikh keliyaan arkoo saa tilmaamayo. Waxaan bannaanayn in la yidhahdo huwada kuu taallaa laga sifaynaya alraxmaanu, taasi jaa'is ma aha. Waayo huwa waa damiiro, addamiir laa yuncatu walaa yuncatu bihi. Qaacidada naxwiyadii waxay tahay damiir sife iyo mawsuuf midna ma noqdo, lama sifeeyo damiir, waxna laguma sifeeyo. Markaa la sifeeyo iyo lagu sifeeyo midna damiir ma noqon karo. Sheikhii la odhan jiray Cumar Alfaasi waa kii yidhi: admartu fi lqalbi hawaa shaadinin mushtagilun binnaxwi laa yunsifu, wasaftu maa admartu yowman lahu faqaala lii lmudmaru laa yuusafu. Macnaha noocaasa ayuu wuxuu doonayey in laba bayd ku cabbiro ay culammadu markaa sheegaan. Wuxuu yidhi: admartu fi lqalbi hawaa shaadinin, yacni shaadin waa nooc ugaadha ka midoo qurux badan, markaa cid buu ku metelaya. Marka wuxuu leeyahay shaygaa ugaadha ah ee quruxda badan ayaan markaa jacaylkiisa qalbiga ku qariyey, yacni gabadhoo kale uga kinaayoonayo. Admartu fi lqalbi hawaa shaadin, qalbiga markaan jacaylkaa ku qariyey oo ku idmaariyey. Mushtaqilun binaxwi laa yunsifu, wadaad naxwo ku mashquulay insaaf ma leh. Talow insaafka muxuu ugu diidaya? Wasaftu maa admartu yowman lahu, maalin baan u sifeeyey bui waxaan idmaariyey, qalbiga ku idmaariyey, waa xubbigii shaadin. Faqaala lii almudmaru laa yuusafu, waan idmaariye iyo waa sifaynayaa say isu qabataa buuri. Waan idmaariyaad leedahay, idmaarintu waa qarin, xaggana dee damiirkiibuu ku ishaaraya. Haddaad tidhi waan idmaariyo damiir baan ka dhigay mudmar, waan sifaynayaa say isu qabataa, lamama sifayn karo shayga haddii la idmaariyo, sifadu mamnuuc bay ka tahay. Marka alraxmaanu sifo kama noqon karto huwa, waayo damiir lama sifeeyo, waxna laguma sifeeyo damiir, sifo iyo mawsuuf midna ma noqdo. Marka huwa qadar, huwa ilaahay, huwadaasi waa mubtada. Alraxmaanu waa ilaahay naxariista ballaadhan ku sifaysnaa. Alraxiimu waa kii naxariistiisa gaadhsiinaya cidduu doono khalqigiisa ka mida. Ama alraxmaanu si caama waa kii u naxariisanayey, alraxiimu si gaara waa kii mu'miniinta ugu naxariisanayey. Inna fii khalqi asamaawaati waalardi, waxaa ku sugnaatay abuurista cirarkiiyo dhulka la abuuray. Oo khalqiga aad tidhaahdo abuuristaa loo jeedaa, ama weji labaad layahay khalqiga makhluuqu baa loo jeedaa, waana wejiga uu maraayo ee saaxibulfutuuxaat uu marayo. Sidiisa marka lagu socdo waxay noqonaysaa inna fii khalqi asamaawaati, kii la abuuray waxa ku sugnaaday cirarkiiyo dhulka ahaaday. Idaafadu bayaaniyay noqonaysaa siduu markaa u tilmaamay isaguba, oo waxay noqonaysaa inna fi lmakhluuqi aladii huwa asamaawaatu waalardu baa macnuhu dhacaya. Kii la abuuray waxa ku sugnaaday oo cirarkiiyo dhulka ahaaday waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Khalqiga haddaad abuuritaanka la abuuray aad markaa ka tilmaantana, abuurista aad ka tilmaantana dhibi kuma sugnaa, waayo in la abuuray daatadoodaa ku tusinaysa.
Waاkhtilaafi alleyli, iyo isbeddelka habeenkiiyo wannahaari maalintu ay isbeddelayaan oo ay isdaba marayaan ama midna badanayo midna yaraanayo. Waalfulki, iyo doonyaha waxaa ku sugnaaday. Waalfulki waxay ku cadfan tahay khalqi bay ku cadfan tahay. Allatii doonyahaasoo tajrii ordaysa filbaxri, ay cala albaxri, badda korkeeda ordaysa, bimaa yanfacu annaasa, xaalay ku dheehan tahay wax dadka anfacaaya ay ku dheehan tahay ay ordayso badda korkeeda ay ordayso xaalay wax dadka anfacaya ku dheehan tahay. Wamaa anzala allaahu iyo kuu Ilaahay soo dejiyey waxaa ku sugnaado min asamaa'i cirka ka soo dejiyo min maa'in biyo ah oo fa axyaa uu nooleeyey bihi sababta biyaha ku nooleeyey alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mawtiha geerideedii dabadeed arladu ay geeriyooto omasiyo abaar ay noqotay dabadeed Ilaahay uu arlada nooleeyey sababta biyahana ku nooleeyey. Wa bassa fiiha ay wamaa bassa fiiha iyo wuxuu markaa ku faafiyey arlada oo ku firdhiyey. Culammada qaar axyaa bay ku cadfayaan, culammada qaarna anzalay ku cadfayaan basa. Labada wejiba waa jiraan, laakiin wejiga sii fiicani wuxuu yahay anzala in lagu cadfo. Labadaba way sheegeen culammadu. Wa basa ay wamaa basa iyo wuxuu firdhiyey oo faafiyey fiiha arlada gudaheeda ku firdhiyo min kulli daabbatin ay dawaabba min kulli daabbatin daabbada ahaaday oo nooc waloo daabbadaha ka midaba ka mid ahaaday. Wa tasriifi riyaaxi, culammada qaarkoodna waxaabay yidhahdeen minta ayaa waxay tahay masiido, waa masiida litawkiid oo tawkiid baa loo kordhiyo mafcuulkii baa la geliyey, laakiin qiyaasi ma aha. Haddii hadalku musbat yahay mintu inay ziyaado noqotaa qiyaasi ma aha. Wa tasriifi alriyaaxi iyo gedgediyitaanka la gedgediyo alriyaaxi dabaylaha la gedgediyo waxaa ku sugnaatay ee Ilaahay gedgediyayo laga tilmaamayo oo la yidhahdo waa masdarun mudaafun limafcuulihi, oo macnuhu wuxuu u dhacaya wa tasriifi illaahi ariyaaxa, inuu Ilaahay dabaylaha gedgediyayo waxaa ku sugnaatay. Ama wejiga labaad la yidhaahdo waa masdarun mudaafun lifaacilihi, waa masdar loo idaafeeyey faacilkiisiio wa tasriifi riyaaxi asaxaaba oo mafcuulkii baa la xadfay. Iyo gedgediitaanka ay dabayluhu gedgediyayaan daruuraha waxaa ku sugnaatay. Waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalardi, iyo daruurihii la sakhiray waxaa ku sugnaaday bayna alsamaa'i waalardi, cirkiiyo dhulka dhexdooda la sakhiray. La aayaatin calaamado lagu cibro qaato, aayadahaasoo liqawmin u sugnaaday dad yacqiluuna wax fahmayo wax weelaynaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa makhluuqaadkan uu abuuray inay ku sugan tahay wax lagu cibro qaato, Ilaahay lagu aqoonsado. Hadday tahay cirarka iyo dhulka sida loo abuuray, hadday tahay habeenka iyo maalinta isweydaaranaya ee marba mid badanaayo ee isdaba maraayo ee midna cad yahay midna madow yahay, hadday tahay doonyahan iyo maraakiibtan ee buuxa ee aadka u culus ee badda kor sabaynaya ee dadku inay ku intifaacaan loogu tala galay, baddina aynay liqaynin. Maraakiibta qaarkood baa aad iyo aad u waaweyn oo dee magaalo dhan iska ah oo kale, yacnii aad iyo aad u weyn, waxay qaadayaanna khayru caadi yihiin. Haddana maca daalik baddii bay kor sabaynayaan. Baddina wax yar haddii sidaa loogu rido sida musbaar yaroo kale waa dejinaysa. Ilaahay baa ugu tala galay inay dadku ku intifaacaan, sidana ku ilhaamiyey oo dadkii garansiiyey. Iyo biyaha uu Ilaahay cirka ka soo dejinayo oo uu cirka ka soo shubayo. Cirka waxaa loo jeedaa daruuraha, oo assamaa mar waxaa la yidhaahdaa daruurta iyadoo loo jeedo, marna samaa waxaa la yidhahdaa ta makhsuuskee gaarkee mabniyadee dhisanee toddobada ka kooban. Hadda waxaa loo jeedaa wamaa anzala min alsamaa'i min maa'in, waxaa loo jeedaa daruurihii baa loo jeedaa. Daruuruhuna samada markaa waa ka sokeeyaan, Samada mabniyadee toddobadaa waa ka sokeeyaan. Waata isla aayadda ku sugan, waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard. Markaa samaa oo isla aayaddan ku soo aroortay laba mawdic kaga soo aroortay, laba macnaa looga kala jeedaa. Marna waxaa loo jeedaa daruuraha, marna waxaa loo jeedaa ta khaaskaee mabniyadaee dhisanee toddobada ka kooban ayaa loo jeedaa. Ee samaha dunyaha ugu soo hoosayso ayaa looga jeedaa. Biyaha markuu Ilaahay soo dejiyo arladii waa ku nooleeyaa, iyadoo omos iyo abaar tahay oo wax alla wax markaa arladaa laga daaqaa aynay jirin ayaa roobkii ku dhacayaa. Markaasuu Ilaahay soo saarayaa waxaan markii hore jirin ayuu soo saaraya. Dhirtii caleentu ka dhammaatayna way wada magoolaysaayoo caleen bay wada yeelanaysa, yacni wax badanoo cusubna waa soo baxayaan. Iyo waxa uu arlada korkeeda ku farabadiyey oo ku firdhiyey oo noole ah arlada kor soconaya, iyo gedgedinta dabaylaha la gedgedinayo, iyo daruurahan markaa la sakhiray cirkiyo dhulka dhexdooda ee wax haya aynaan arkayn. Tiir arlada ugu taagan ma aragno, wax u soo laalaado xagga samada ka hayana ma aragno. Waa cibra, la aayaatin liqawmin yacqiluun, waa wax lagu cibro qaato. Aayaadka waxaa loo qaybiyaa aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Aayaadkani waa aayaad kowniya, waa aayaadkii khalqiga ahaa. Aayaad sharciyana waa aayaadka munazalka ah. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, ay ina fi lmakhluuqi aladii huwa asamaawaatu waalardu, kii la abuuray waxaa ku sugnaaday ee cirarkiiyo dhulka ahaaday, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iyo isbedbeddelka habeenkiiyo maalintu ay isbedbeddelayaan waxaa ku sugnaaday, waalfulki iyo doonyaha waxaa ku sugnaaday. Erayga alfulki mar waxaa loo isticmaalaa mufrad oo waxaa loo jeedaa hal doonni, marna waxaa loo isticmaalaa jamac, waa jamcu taksiir, oo waxaa loo jeedaa doonyo badan. Mawdican oo kale waxaa looga jeedaa doonyihii badnaa baa loo jeedaa, jamac baa loo jeedaa. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wa farixuu biha, yacni mawdicaasoo kale waxay ugu soo aroortay jamac baa looga jeeday. Saas aawadeed waxaa loo celiyey nuunu niswaa loo celiyey. Halkanna allatii tajrii, ila markay mufrad tahay waa mudakare. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa durriyatahum fi lfulki almashxuun. Markaasoo kale waxaa loo jeeday hal doonni, waa doonnidii Nebi Nuux. Saas aawadeed almashxuunati lama odhanee almashxuun baa la yidhi. Ila jamcu taksiirkii yacni macno ta'niisoo kalea markaa laga dareemaya. Marka jamacnimo loo jeedo waa la ta'niisin lahaa, wasfigiisa ta'niis baa la gelin lahaa. Mar haddaan la gelin mawdica waxay culammadu yidhaahdeen waa mufrad, mufrad weeyaan bay yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal waatay yidhahdaan jamcu taksiirka waa lagama maarmaan wax takhyiir inuu ku sugan yahay. Marka takhyiirku laakiin marna wuxuu noqon karaa muxaqaq, marna wuxuu noqon karaa muqadar. Marka mawdican oo kale waa muqadaro, dammada ayaa tii ku sugnayd mufradka maahee, waxaa la qadarayaa inay mid kale tahay. Ila laabudda min takhyiir baa la yidhi, in lagama maarmaan waxa inuu takhyiir ku sugan yahay. Waalfulki iyo doonyihii waxaa ku sugan allatii taasoo tajri fi lbaxri, ordaysay badda korkeeda, yacanii badaha korkooda ordaysay, bimaa yanfacu annaasa, xaalay ku dheehan tahay oo la saaxiibsan tahay, ay ordayso xaalay ku dheehan tahay wax dadka anfacaya. Wamaa anzala allaahu, iyo kuu Ilaahay soo dejiyey waxaa ku sugnaaday min asamaa'i, uu samada ka soo dejiyey, bimacnaa daruuraha ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah. Mintaasi waa bayaaniyo. Min asamaa'i minta ku jirtana waa ibtidaa'u lghaaya. Oo fa axyaa uu nooleeyey bihi sababta biyaha uu ku nooleeyey alarda arlada uu nooleeyey bacda mawtihaa geerideedii dabadeed arladu dhimatay ee omos iyo abaar noqotay uu nooleeyey. Waxaa laga qaadanayaa in la odhan karo yacni shaygaasi sababta ayuu ku dhacay biidni illaah, ama Ilaahay sababta ayuu ku xasiliyey in saa la odhan karo.
Fa axyaa bihi, fa axyaa cindahu lama odhan. Wa basa fiiha, iyo wuxuu firdhiyey oo badiyey, ay wamaa basa anzalay ku cadfan tahay sida saxiixa. Fiiha arlada gudaheeda ku firdhiyo, ku faafiye oo ku badiyey, oo min daabbatin noole arlada kor socda ahaaday nooc walba. Wa tasriifi riyaaxi, iyo gedgediitaanka dabaylaha la gedgediyaayo, oo mar bari ay ka imanayso, mar galbeed ka imanayso, mar koonfur ka imanayso, mar waqooyi ka imanayso, mar laba jiha ka dhexeeya ay ka imanayso, mar yadoo aad u dhacaysa ay imanayso, aad u dhabanaysa, mar yadoo layinoo deggan ay imanayso, mar yadoo cirka rimanaysa ay imanayso, mar waxawa iyadoo yacni cadaab wadda ay imanayso, mar yadoo raxmad wadda ay imanayso, yacni marba nooc ay ku imanayso, siyaalaha badanee kala duwan loo kadgediyayo. Waxaa ku sugnaaday wasaxaabiya daruurta, waxaa ku sugnaaday jinsiga daruure almusakhari, jinsi baa loo jeedaa ee almusakhari la sakhiray ee la leyliyey, bayna asamaa'i waalardi, cirkiiyo dhulka dhexdiisa la sakhiray. La aayaatin calaamaad lagu cibro qaataa ku sugnaatay, liqawmin waxay ugu sugnaatay dad, aayaadkaasoo liqawmin, aayaadkay sifa ka tahay, aayaadkaasoo liqawmin dad u sugnaaday, dadkaasoo yacqiluuna wax fahmaya oo wax weelaynaya oo wax caqliyaynaya, yacni wax garanaya, caqligooda wax ku garanaya. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibbuunahum ka xubbi illaah. Wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yatakhidu mid yeelanaya min duuni illaahi ilaahay sokadii ka yeelanaya andaadan, qaaruu ilaahay ku shabbahayo ama ilaahay la masaynaayo yeelanaya, andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbi illaah, waxay u jecel yihiin ay xubban ka xubbihim lilaah, jacayl la mida jacaylkooda ilaahay jecel yihiin ayay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ashaddu yagaa darraansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi ilaahay ay jecel yihiin yaga ayaa ka daran min xubbi almushrikiina lilaah, mushrikiintu jacaylkooda ilaahay jecel yihiin jacayl ka daran baa mu'miniintu ilaahay jecel yihiin. Saa waa loo fasira oo waa in la yidhahdo kuwan mushrikiintii andaadda yeeshay ilaahayna way jecel yihiin, andaaddan ilaahay ay la masaynayaan oo ay la simayaan oo ilaahay wuxuu la gaarkaha ay la wadaajinayaan iyagana waa jecel yihiin, laakiin waxay u jecel yihiin siday ilaahay u jecel yihiin si la mid ah. Jacaylkay ahayd inay ilaahay u gaar yeelaan umay gaar yeelinayn, tashriik bay kula yimaadeen jacaylkii oo ilaahay iyo cid kalay wada jeclaadeen jacayl siman, laakiin mu'miniintaa ilaahay uga jacayl badan, waayo mu'miniinta jacaylkooda ilaahay jecel yihiin ma qaybsamin ee ilaahay bay ku wada jeclaadeen oo jacaylkaa khaaska ah ay u gaar yeeleen. Mushrikiintu jacaylka ay ahayd inay ilaahay u gaar yeelaan way la wadaajiyeen. Saa waa loo fasira. Si labaad culamada qaar waa u fasireen, waa in la yidhahdo waxay yeelanayaan andaadan bay ilaahay sokadii yeelanayaan, yacni andaadan kaa'inatan min duuni illah, macnuu saasuu dhacaya. Yuxibbuunahum ka xubbi illaah, andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbi illaah, ay ka xubbi almu'miniina lilaah ama ka xubbi almu'miniina allah, sida jacaylkay mu'miniintu ilaahay jecel yihiinoo kale ayay mushrikiintu andaaddooda jecel yihiin. Tafsiirkaa macnihiisu wuxuu noqonayaa mushrikiintu allah maba jeclaba, laakiin siday mu'miniintu ilaahay u jecel yihiin si la mida ayaa mushrikiintu andaaddooda u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, kuwa mu'miniinta abaana darraansho badan xagga jacaylka ilaahay jecel yihiin waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina liandaadihim, jacaylkay mushrikiintu andaaddooda jecel yihiin si ka daran ayaa mu'miniintu ilaahay u jecel yihiin. Labada tafsiir baa ahlucilmigu waa sheegaan waana ku fasireen. Culamada qaarkoodna labada tafsiir mid bay ku gaabsadeen. Labada tafsiirna culamada qaar waxay arjaxeen tafsiirkaynu hormarinay. Tafsiirkaynu hormarinay ahlucilmiga qaarkood ay arjaxeen, way sheegi doonaa. Allah wuxuu yidhi: walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica.
Walow yaraa, hadduu arki lahaa, ay saamicu ka maqlayaa, oo faacilkii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa ka maqlaya, aladiinana waa mafcuul. Aladiina kuwii uu arki lahaa dalamuu xadgudbay. Marka araggu aladiinuu ku dhacayaa, ka maqlaayaanu ka dhacayaa. Aladiina kuwii hadduu arki lahaa dalamuu xadgudbay, waa kuwii gaalada ahaa, waayo dulmi akbar bay la yimaadeen oo shirki ah. Id yarawna alcadaaba, goortay cadaabka arkayaan, ana alquwata lilaahi jamiican wa ana allaha shadiidu alcadaab. Marka qiraa'aad kala duwan baa mawdican la akhriyey, yaraa iyo taraa iyo yarawna iyo yurawna. Yacnii lafdi kasta oo yara iyo yarawna ka mida laba qiraa'a ku sugan, laba qiraa'o ayaa ku sugan. Marka wuxuu noqonayaa lowda jawaabteedii la ra'aa amran cadiiman ama amran cajiiban, arrin la yaab le buu arki lahaa. Yaraa marka lagu socdo qiraa'ada taxtiyada. Dabeed ana alquwata lilahi jamiican waxay noqonaysaa tacliil liljawaab. Weji labaadoo isla qiraa'ada ku saabsan waa in la yidhahdo aladiina lafteeda faacilkii yaraa ah. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii ay arki lahaayeen. Sidii horeynu nidhi maxay ahayd? Hadduu saamicu arki lahaa aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba la ra'aa amran cajiiban ama amran fadiican. Tan kale waxay noqonaysaa aladiina in faacilka laga dhigo oo la yidhahdo walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii ay arki lahaayeen dalamuu xadgudbay ee gaalada ahaa hadday arki lahaayeen id yarawna alcadaaba goortay cadaabka arkayaan hadday is arki lahaayeen. Yacani iminka ay ogaan lahaayeen oo ru'yadooda hadda lagu fasiro in cilmi looga jeedo. Ana alquwata lilahi jamiican wa ana allaha shadiid alcadaab, ay lacalimuu ana alquwata lilahi jamiican, waxay ogaan lahaayeen inay quwadu ilaahay u sugnaatay dhammaanteed, wa ana allaha shadiid alcadaab. Walow taraana waa la akhriyey. Yurawna markaa waa marka la tusayay noqonaysaa, yurawna had marka la akhriyo, yarawnana waa markay arkayaan, waa iska waadix taas. Walow taraa marka lagu socdo waxay noqonaysaa in lala hadlaayo mukhaatabka, likulli man yata'ataa minhu alkhitaab, mid kastoo in lala hadlaa uu suuragal yahay ayaa khitaabku ku dhacaya. Kaaga maqlayow haddaad arki lahayd aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, ay la ra'ayta amran fadiican ama amran cajiiban. Ana alquwata ay lianna alquwata, maxaa yeelay quwadu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay jamiican xaalay dhammaanteed tahay, wa ana allaha ay walianna allaha waa ta kale ee ilaahay waa tacliil, jawaabtii la tacliilinayo la sababaynayo. Ana allaha ilaahay shadiid alcadaab, waa ka cadaabkiisu daran yahay. Arrinka la yaab kale waxaa loo arkayaa ilaahay baa quwadoo dhan iska leh oo quwadoo dhammi u sugnaatay, jamiicu alquwa lilah bay u sugnaatay. Cadaabka ilaahayna waa shadiid. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, idda ka bedel, waxay noqonaysaa id tabara'a aladiina itubicuu, haddaad arki lahayd kuwii xadgudbay ama hadday arki lahaayeen kuwii xadgudbay, id tabara'a aladiina itubicuu, goortay ka beri noqdeen kuwii la raacay, min aladiina itabacuu kuwii raacay ay ka beri noqdeen, hadday wakhtigaa arki lahaayeen. Wa ra'aw alcadaaba, waxay ka beri noqdeen, wa ra'aw alcadaaba walxaal qad ra'aw alcadaaba, cadaabkii ay arkeen bay ka beri noqdeen. Wa taqatacat bihim alasbaab, walxaal qad taqatacat ay go'day bihim iyaga xaggooda ay ka go'day, ay canhum alasbaabu, asbaabtii la isku xidhiidhin jirayna ay ka go'day. Oo la yidhaahdo bihim waa bimacnaa canhum, ama la yidhahdo ba'du waa sababiyo, waxaa looga jeedaa bihim ay bisababi kufrihim, Ay u go'day gaalnimadooda daraaddeed, oo bihim bisababihim marka la yidhaahdo mudaafna qadar, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed ay u go'day alasbaabu, asbaabtii ay u go'day, wixii la isku xidhiidhin jiray, hadday tahay qaraabooyinkii iyo hadday tahay jacayladii, mid walba ay go'een. Haddaad markaa arki lahayd, haddaad yaraada u fasirto in saamic loo jeedo, la ra'aa amran cadiiman, arrin weyn buu arki lahaa. Ama haddii aad u fasirto in looga jeedo yacni kuwa dhaalimiintaana, ay lacalimuu ana alquwata lilahi jamiican, saasay ogaan lahayd. Wa qaala aladiina ittabacuu, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii ittabacuu raacay, low anna lanaa karratan, alla may noo sugnaato celini, yaa jeclaan lahaynaa in celini noo sugnaato adduunyadii mar labaadna lagu karaar celiyo, fanatabarra'a minhum, oo dabeed aanu ka beri noqonno kuwan matbuuciintii aanu daba raqlaynay raacnay, kamaa tabarra'uu minna, yacnii beri noqosho la mida siday maanta nooga beri noqdeen oo kale aanu adduunyadii uga soo beri noqonne, alla maa nala celiyo. Waa tamani lagu fasiro, low anna lanaa karratan fanatabara'ana waa jawaabu tamani. Kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim, ay misla dalika aliraa, tusintaa mid la mida yuriihim allahu ilaahay waa tusinayaa acmaalahum camalladooda ayuu tusinayaa, camalladooda ayuu tusinayaa, xasaraatin xaalay tiraanyooyin ay yihiin calayhim yaga korkooda tiraanyooyin ku ah. Oo ru'yada haddaad ru'ya basariya ku fasirto, laba mafcuul bay qaadanaysaayoo ra'aa markii hore hal mafcuul bay qaadanaysay, hamsada tacdiyadana araa yuri mid labaad bay ku qaadanaysaa, labadii mafcuul way haysataayoo ka hore waa damiirka haada, ka labaadna waa acmaala. Haddaad ru'yada qalbiye ku fasirto aad tidhahdo waa cilmi, saddex mafcuul bay markaa qaadanaysaa, laba hore ay u qaadan lahayd iyo hamsada tacdiyada mid saddexaad ay ku qaadanaysa, kii saddexaad xasaraat buu noqonaya. Wejiga horena xasaraat waa la xaalaynaya, wejiga dambe ee yuriihim waa ogeysiinaya, ana mafcuulkii saddexaad buu xasaraati noqonaya. Wamaa hum may ahaanin bikhaarijiina qaar ka baxaaya min annaari, naarta qaar ka baxaya maaha. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.